15 sano ka hor ama 2010-kii, 11-kii, dabaqaas, dabaqan kaleeto Xayaat Mall labadooda ka dhisan yihiin iyo weliba gurigaas waxay ahaan jireen iskuulka Macmuur ama Macmuur Primary and Secondary School, iskuulkaygu ahaan jiray meeshaas 2007-dii iyo labada kun iyo mataqaanaa lixdii. Meeshaas ciidamo Etoobiyaan ah oo dhashiika wataan aad difaac ugu jiri jiray meeshaas. Qaybta koreetana waxaa waaye maadka mataqaanaa dadka kaleeta dheelo, ciyaarta kala dheelo aa xagga joogi jireen. Qaybta waxaa Usaama maa la dhihi jiray, iskuulku yaali jiray kor. Maanta waxaa waa hadda 6 saac habeenimo waaye. Waxaan taaganahay meeshaan 2010-ka, 2011-kii. Meeshaan markaa ku socotid, raadkaaga aa la maqli jiray xataa, ama haddaa hadashid hadalkaaga kaa daba yeeri jiray. Meeshaan waxay ahaan jirtay Doctor Xabeeb aa dadku iyo maqaayaday ahaan jireen. Isbeddelka oo magaalada ka jiro waad dareemi kartaa. 6 saac habeenimo dadka si uwada baashaalooyiin, mootayaasha baakin ku jiraan. Anigoo mataqaanaa u hoyo rabo, meel dheer u hoyo rabo, walwalna iguma jiro, isma dhahay dhexaa lagugu dhacaaya. Moobeelkiyaa gacanta ku haysta, ujeedi moobeelka waa lagu duubaya. Marka magaalada amnigeeda waa 100%. Dadaa waxay aaminsan yihiin magaalada inay wax soo bedelin. Marka isoo raaca. Saa ujeediin, meeshaan waa isgoyska Taleex waaye. Dabaqan asoo dhismo ka socdo aa ka tagay. Dabaqa ugu weynaa oo ahaa markaas la dhihi jiray, la dhahaye dabaq weynaa la sameynooyaa, businessaa laga furi rabaa, mall-aa laga furi rabaa. Laakiin hadda dabaqyo ka dhadheeraa la dhisay waddanka. Markii iskuulka noo dhammaaday kadib, meeshaan Premier Banka miyaa maaqaa laga furay iyo waxyaabo kalea ka dambeeyey. Sawirka siduu ahaan jirayna hoos idin soo dhigaya. Waana idin salaama. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.